Xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid bilan oo boqoran oo caawa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu daaranaa soo dhoweynta ciyaaryahan hore Siciid Maxamuud Axmed Siciid Wisti. Xafladani ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda ee dalka, dhalinyaro, ciyaartoy hore iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kula aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa xafladda soo dhoweynta ciyaaryahan hore Siciid Wistis ka hadlay islamarkaana hadallo dheer ka jeediyey xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase iyo sidoo kale xogayaha ciyaaraha ee xisbiga UCID, waxaanay ka warameen taariikhda ciyaaryahanka, doorka ay ka qaateen soo dhoweynta ciyaaryahanka, sidoo kalena waxay carab dhabeen doorka iyo kaalinta ay ka taagan yihiin dhiirigelinta bahda ciyaaraha Somaliland.
Sharaf weyn bay ii tahay in aan ka shaqeeyo ciyaaraha oo aan khibrad u leeyahay, maadaama aan muddo dheer aan ka mid ahaa ciyaartoyga xulka gobolka Maroodijeex, Sooyaal, Diana Club, laakiin qurbaha aan ku maqnaa muddo 16 sano ah. Muddadii gaabneed aan xilka hayay waxaan isku dayey inaan research ku sameeyo ciyaartoyga. Runtii ma aqbali doono haddaan nahay bahda ciyaaraha in ciyaaryahan reer Somaliland oo Somaliland ku nool uu karaamo darro ugu noolaado Somaliland gudaheeda.
Ka xisbi ahaan xisbigeeda waxaanu la dagaalami doonaa qabyaaladda, waxaanu horumarin doonaa kubadda cagta, waxaanu daryeeli doonaa ciyaartooy kasta oo dayacan oo ku dayacan gudaha dalka.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo ka tibaax bixiyey muhiimadda ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo weliba wasiirkii hore ee cadaaladda Axmed Faarax Cadare.
Waan horta u mahadnaqayaa marka horeyse cid kastoo soo qaban qaabsay caawa. Waan yar qiirooday, mar waan yar ilmeeyey, mar waan cadhooday, mar waan qiiroodayoo dee ciyaartooy soo maray meel fara badan oo soo arkayey intii ma atay jirtay jooga Somaliland. Waxa weeyaan kaas ninkii ugu sareeyay waddanka keenay oo yimi taariikha kamay dhicin. Jefferson Group oo aada ogeydeen Kenya ah ayaynu keennay. Ciyaartooygeenna ilaah baan ku dhaartee marka ay ka warrameen waa ciyaartooy lagu tabco, garoomadii leh, la tababaro. Markay nimanay arkeen shak bay ku dhacay.
Laakiin Siciid mar haddaan waxaasoo soo dhaweyna, waxaasoo qadarina, waxaasoo jacayla, waxaasoo soo dhaweyna, ilaa maalintii walaalkii Sakariye uu muuqaalkiisa inoo soo duubay ee uu inoo sheegay halka uu joogo iyo halka uu ku lumay ciyaartooygeennii weynaa, ilaa maanta, ilaa maalintaa dad baa la xidhiidhayey, dad baa fariimo u dirayey, qaar baa isaga toos ula xidhiidhayey, qaar baa inagayna marinayey, qaar baa isagoo oo aanay isaga gaadhsiinay social mediaha soo marinayey. Qadarinta iyo xushmadda iyo jacaylka Siciid wuxuu ku kasbaday hibadii Ilaahay siiyey iyo taariikhuu ku qoray cagtiisa uu ku qoray. Waa sanad qura hataa, waa 2003, 2004.
Siciid runtii sidaa uu Guuleed sheegayey, nin wuxuu ahaa runtii ciyaartooya oo caana. Qisooyinkiisii runtii qiimaha badnaa isagaa ka sheekeeyey, waraysigiisaa dib u daawan doontaan. Waxay ku tusaysaa qiimaha macnihii qofka bini aadanka ahi. Bini aadanka Ilaahay baa karaameeyey, innaguna waxay tahay inaynu karaameyno. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Siciid, waxaan leeyahay soo dhowow.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Siciid Cabdilaahi Khaawi.
Waxaan run ahaantii ku bilaabayaa inaan sidii akhyaartii kale iga horreysay ee halka ka hadashay, sidii qiiralada ahayd ee ay u soo dhoweeyeen walaalkeen Saciid, inaan aniguna saas oo kale u soo dhoweeyo, kuna faraxsanahay inuu caawa inala joogo. Run ahaantii Siciid Waddani maaha, xisbi kalena maaha, waa nin cidhiyaaryahana reer Somalilandna. Qof kasta oo wuxu qabto oo soo dhoweeya oo soo kaxeeya oo maxaanku idhaahdaa taageera oo weyneeya, inuu yidhaahdo anaa weyneeyey, isagoo qofa, isagoo maxaanku idhaahdaa institution ka tirsan, isagoo xarunta dhaqanka, isagoo xisbiga, isagoo dowladda, run ahaantii waa wax loo baahan yahay.
Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa runtii dhiirigelinta dadweynihiina dhallinyarada u badan ee halkaa isugu yimi Ee runtii walaalkeen Siciid qiimaha iyo qadarinta inagu leeyahay iyo dhiirigelinta aa u muujiseen, runtii waxayna tusaysaa sida Siciid loo qiimeynayo inta halka joogta iyo inta maxaa yeelay khadka internetka kala socotay iyo inta kale ee runtii u dhegtaagaysa go'aanada u soo baxay iyo sida Siciid loo gacan qabtaba. Runtii Siciid ma aha nin aniga looga sheekeynayo. Anigu markuu ciyaari jiray kubadda Burco iyo Hargeysa wuu ku daawan jiray, isagoo runtii laacib ka sheegan laacibada kale ah. Runtii markuu kubadda ciyaarayo nin ku fiican xirfadda sida kubadda uu farsameeyo iyo kantaroolka u ahaa, wallahi iyadaan bin laga sheegaynin, nin ka sheegan buu ahaa oo naadiyada Burco iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Berbera marba qaar u yeedhaan markay ciyaarayaan, oo ah nin qiimo leh. Runtii waxaynu u baahannahay mar walba dadkeena talentka ee runtii wakhtigoodii iyo jaaniskoodii aanay helin meela ay caalamka ku gaadhaan oo ay ku soo shaacbaxaan, inta ay nool yihiin inagu inaynu qiimihii iyo qadarintii ayna tuseen runtii inaynu u ilaalino oo runtii ku tabacno oo qofkaasi aanu noqon qof taariikhdiisa la ilaawo.
Ugu dambeyntii waxaa madasha hadalka qaatay ciyaaryahan hore Siciid Maxamuud Axmed Siciid Wisti, waxaanu ka warramay doorkiisii ciyaareed.
Taariikhdeeda in yar markaan kusoo yar koobo, runtii waktiguna malaa waa inagu yar cidhiidh. Anigu markaa hore qurba joog baan ahaa, sida lay wada garanayo. Dalka Sacuudi Arabiya ayaan joogay, iskuulkaygii high school halkaasaan kusoo runtii kusoo dhammaystay. Cayaarahana Sacuudi Arabiya ayaan ka cayaari jiray. Allah casa wajal haddana wuxuu qadiray inaan dalkii haddana dib ugu soo noqdo. Gobolkaygii Ceergaabo runtii ayaan digay 2000 ilaa 2000-na kubaddii dib baan halkaa aan jeclaa runtii halkaasaan dib uga bilaabay. Ilaa 2000, ilaa 2001-dii, 2002-dii ayaa markaa la bilaabay tartankii ugu horreeyey Somaliland. Afar gobol ayaa markaa ka soo qayb galay. Markaa dhaqaaluhuna markaa aad bay yaraayeen. Anigu markaa kamaan qayb gelin tartankana. Markaa waxaa lagu dhigay magaalada caasimadda Somaliland. Koobkana waxaa ku guulaysatay runtii Hargeysa. Kadibna haddana 2003-dii ayaa haddana cayaarihii Somaliland dib loo qabtay. Markaasa anigu runtii jaanis wanaagsan aan helay inaan markaa xulkii Sanaag aan ku biiro. Cayaaraha markaa Hargeysa lagu qabtay lix gobol, dhaqaalihii baad moodaa inay markaa soo yar hagaageen. Runtii Hargeysa oo koox la yaab le runtii ahayd markaa oo laga wada baqayo, dhaqaalo fara badanna markaana haysatay. Taana waxaa ka markhaatiya cayaartooyda dibadda dalka ugu maqnaa, markaa Isbaanishkana ku maqnaa. Waxaan ka xasuusan karaa laba cayaartooy runtii, Shactaroole oo nin qaali ahaa markaa iyo Cabdiriyaad oo halkan runtii aan ka salaamayo. Semi finalkii markaa waxaanu ku wada kulannay runtii Hargeysa, oo runtii aanan doonayn markaa inaanu la kulanno. Haddana nasiib waxaan u yeelanay markaa, ilaa kubaddu waa nasiibe, inaanu markaa Hargeysa aanu markaa ka guulaysano koobkii. Deetana Burcaanu markaa aanu runtii aanu wada cayaarnay. Haddana Allah wuxuu qoray inay markaa Burco ay naga guulaysato, annaguna kaalintii labaad aanu markaa galno. Runtii dhaawac fara badanna halkaa ayaa iga soo gaadhay.
Gabagabadii waxaa xafladda halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad kaalin weyn ka qaatay soo dhoweynta ciyaaryahankani iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badcas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.